Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.
Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana?
Dhallinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey shirar goosgoosa uga socdeen gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa go'aamo ka soo saaray shirkooda, waxaana ay ka digeen doorasho dhaafta wakhtiga ay ku astaysan tahay ee 13-ka Nofembar, taasi oo ay tilmaameen inay diyaar u yihiin doorashada madaxweynaha oo keliya inay dalka ka dhacdo. Dhallinyaradani waxa ay shirkooda ku taageereen shirarkii ka horreeyey ee dhallinyarada beesha Garxajis hore ugu qabteen gobollada qaar, iyagoona sheegay inay ka midaysan yihiin.
Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana? Shirkan dhallinyarada Garxajis ee caawa ka dhacay Ceergaabo wuxuu daba socdaa oo xidhiidh la leeyahay oo ay isku xidhan yihiin oo isku hadaf yihiin oo isku ujeeddo yihiin oo isku meel yihiin shirkii dhallinyarada beelaha Garxajis ee Burco ka dhacay, ee Ceergeyse ka dhacay, ee gobollada kalena ka dhici doona. Waxaan idiin sheegayaa, ninka maanta dalka haysta ee Muuse Biixi waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalkeenna. Waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalka dhallinyarada 20 jirka ah. Kana yeeli mayno in annagoo mustaqbalkayaga u tashan karnaa uu isagu hog madow ku rido. Waa miyaynu ka yeelaynaa? Madaxweyne, sharcigaad adigu dhowri weyday, annaguna dhowri mayno. Soo xaabiyo biyo dhaanso. Dalka iyo dadka doorasha haddana waa inaynu doorashadii la qabtaa. 13-ka Nofembar waa in dalka doorasha ka dhacdaa.
Beelaha bariga Burco, galbeedka Sanaag iyo bariga Saaxil ee ay baaqa ku taageereen xisbi weynaha Waddani, ayna ku taageereen in shirku doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigoodii baaqi ay soo saareen, baan isagana aad iyo aad iyo aad u taageeraya una soo dhoweynaya. Salaadiintii, cuqaashii, ningarboodkii, waxgaradkii iyo waayeelkii isu xilqaaday sidii ay u xallin lahaayeen ama xallinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ka taagan ay qayb uga noqon lahaayeen ee ay isugu soo jiidi lahaayeen madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ah ee meesha adag kala taagan ee xaaladoodu aadka ay daran tahay. Bacdal mahadnaq, aad iyo aad ayay horta ugu mahadsan yihiin salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka iyo culimada arrintaasi gashay, walow aan aada uga xunnahay caawa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu odayaashaasi uu ku gacan saydhay arrintii ay isu xilqaameen, iyagoo diranayaal dalka u naxaya ahna uu madaxweynuhu ka soo horjeestay guud ahaan oo aan waxba ka fulin.
Waar horta dalku dee doorashooyin baa inagu soo food leh. Anigu garan maayo doorashooyin kan dib loo dhigaye. Anigu 13-ka Nofembar waxaan aaminsanahay doorasho inay dhacayso, dalka ka dhacayso. Doorasho ururo oo dhacaysaana ma jirtee ha lagu biyo cabo. Dalka waxaa ka dhacaysa doorashadii madaxtinimada, mid aan ahaynna ciddii aqbalaysa anigu garan maayo.
Halkudheggaasi wuxuu ka yimi dee waa doorasho ila meeraysaa. Tiina waxa weeye maanta Muuse Biixi baa dee dalkii geliyey. Taas waxaa u daliila Muuse caawa dhagihiisu waxay u jecel yihiin inuu maqlo nimankii aanu walaal ahayn Habar Jeclaa shirtay oo adiga ayay isku raaceen inay kuu codeeyaan. Ba horta caawa u jecel yahay. Wuxuu u necab yahay nimankii Garxajis baa intay isu yimaadeen midnimo ka sheekaynaya oo leh doorasho ha la qabto, taana waa u necab yahay. 13-ka Noofembarna waxaad moodaa odaga dee qaabkan uu uga wareegaalaysanayaa waxa weeye jeegaantii iyo systemkii connectionka ahaabaa ka kala daadsan. Sidaa awgeed waxa weeye wax allaalay wuxuu isla hayaan jirin. Waxa weeye beelweynta Garxajis oo madax manjo waxa weeye cago cidhbo u taagan waxa weeye nabadgelyada iyo ilaalinta iyo 13-ka Noofembar oo doorashadii ah.
Dhallinyarada beelaha Garxajis Shirkoodana wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee dhallinyarada beeshu ku yeelatay gobollada Somaliland dhammaan. Waxba kagama duwana, waxna ma dheera, waxna kagama duwana, waxna ma dheera. Muhiimaddu uun waxa weeye in dhallinyarada beeshanu ay diyaar u tahay wax allaala wixii qarankan diyaaro dan u ah. Maxaa qarankan diyaar u ah, dan u ah? Waxaa dan u ah qarankanu inuu helo sharciyaddii laysku doortay ama lagu wada joogay. Sharciyadda laysku doortay ama lagu wada joogay waxay ahayd dastuurka oo loo hoggaansamo, dastuurku ay ka farcamayaan doorashooyin xor iyo xalaala. In la helo doorashooyin xor iyo xalaala waxay rugli u tahay in waddankanu sii jiro. Nabadgelyada waddankan waan guud marmarayaa. Nabadgelyada waddankan looga baqi maayo shirkan iyo beeshan dhallinyaradan isu timi ee Garxajis. Waayo, marka nabadgelyo laga hadlo waxaa la isweydiin karaa, yaa nabadgelyo liddu ku noqon karaa? Beelaha Garxajis miyay ku noqon karaan Jamhuuriyadda Somaliland nabaddeeda? Waa maya. Waa beesha degta dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha muddadiisu ay aadka u yar tahay ee muddada yar u hadhay, waxaanu ku hadlaynaa ama leenahay ama faraynaa, haddaanu nahay dhallinyarada beelaha Garxajis, waxaanu diyaar u nahay in waddankanu hore u socdo, inaan sharciga laysku abiyuus garayne sharcigu ahaado kii aynu wada qorannay, kii aynu ku heshiinay markii aynu Burco iyo Boorame isaga daba tagnay, kaasoo ahaa wax wada lahaasho, ismaqal, isu tanaasul iyo isdhegaysi.
Talabaad, war horta garxajisnimada iyo reernimada cidna laga baryi maayo. Somaliland sistamkeeda iyo dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay reernimo. Muuse Biixi wuxuu ku yimi reernimo, Siilaanyo wuxuu ku yimi reernimo, Cirona reernimuu ku imanaya. Doorashadaana waxaynu ku qabsan karnaa, doorashadaana waxaynu ku cadaajin karnaa oo lagu qaban karaa waa reernimo. Innagoo reera baa is abaabulayna, cidda jindagaagageynaynu qabsanaynaa, kuwa kontonka qaatee meelaha la wareegayaynu qabsanaynaa, innagoo diyaara, innagoo diyaara oo midaysan baynu beelaha kalena cod u doonanaynaa.
Barnaamijka aynu isugu nimi ee wadatashiga reerka Garxajis iyo halka aynu ka taagannahay doorashada 13 November. Wadatashigu waa xoojinta midnimada, wadatashigu waa adkaynta amniga, wadatashigu waa inaan ilaalino wadajirkeenna, wadatashigu waa inaynu wax walba oo danaheenna ah aynu ka duullo. Halka ta Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waa tii uu diidanaa wakhtiguu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, uu diidanaa xabad cad uu lahaa haddaan anoo dagaalami karaya duco qaadan maayo. Maanta tii baanu taagannahay, doorashaanu doonaynaa.
Horta nabadgelyadani dee waxay ku timi rag baa dhiigga u qubay, odayaal baa go'a u daadshay, odayaal baa go'a u riday. Waxa weeye dhayaldhayal kuma iman. Nin sharciga diidayna dee nabadgelyada loo burburin maayo, laakiin sharcigaasunbaa la yska qabanayaa. Waxa weeye sharciga jebiyey. Iminka qof kastoo inaga mida wuxuu aaminsan yahay ninka askariga ah inuu amniga ilaaliyo. Hadduu ninka askariga amniga ilaalin waayo oo ku baadho, waxa weeye de waad ka hor imanaysaa, sharcigiina wuu jebiyey. Markaa qof kastaoo sharciga ka hor yimaada, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu yahay qof shaksiya oo dadweynaha ka mida, waxa weeye waynu iska qabanaynaa.
Muhiimaddu waxa weeye wixii bartan ka baxay inay si toos ah runteenu haddaynu nahay dhallinyarada beesha Garxajisa Ceergaabo, fariintaynu dirayna ay tahay midda bartan ku taalla ee ah runtii in la ilaaliyo nabadgelyada dalka, in runtii maxay ahayd haddii Rabbi idmo doorashooyinka xilligooda ay ku dhacaan, iyo runtii in shuruucda dalka la ilaaliyo.
La meeraysi kale iyo xisbiye kale iyo urura la furay iyo waxaan iyo inamo leh lacag urureed baanu shubnay. War lacagta ururada abaaraha ku darsaneed, abaaraha ku darsata kaaga fudud inaad iskaga shubto nin tegaya. Waxaan leeyahay Muusena, waxaan leeyahay Muuse Biixi, sharciga ilaalintiisa aad madaxtooyada ku ilaalin weyday, ku ilaalin maayaanoo dibadda jooga ku biyocab. Waxaa inoo ballana waddadaad adigu inoo furto.
Maanta waddanka waxaa ka jira waynu aragnaa, murug siyaasadeed ayaa ka jirta. Murugtaas siyaasadeed ee maanta waddanka ka jirta waxa weeyaan nin walba oo dhallinyaro ah waxaa looga baahan yahay horta wixii.
Maalintan ballanta qaaday waxaa gaadhay 96 habeen, waa ta madaxa igu qoran.
Waxaan ahay ninkii koowaad ee Garxajis ee uga soo baxa Muuse Biixi markuu kursiga qabsaday, oo Muuse Carraa weliba. Maantana waxaa dhacay ninkii koowaad ee Garxajis ee Muuse jeclaadaa gaboosu noqday.
Warniyow Gabiley waxaa ka baxaysaa Aabbo Muuse. Maxaa innaga inoo diiday Aabbo Cabdiraxmaan? Waa waxba soo maha. 13-ka Nofembar kow waxaan ka ahay anoo Yaasiin Mahadiya qolada wallaahi bilaahi tallaahi taagan fagaaraha isu dhigaysta rasaasta la soo ridaya kaayaga ma biyaha ka dhacaya isugu keenkeen 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar doorasho inay dhacdo soo diyaar uma nihin.
Isku duubni innaga dhexdeenna baa laynooga baahan yahay. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye, dee innagu halkaynu ku soconno iyo fekerkaynu aaminsannahayn inteennuba waa isgaranaynaa baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ahaano dad bir ka adag. Maanta reerka keliya ee meesha la yidhaahdo Laasa Surad ilaa Gaashaama degaynu nahay.
Wax aragti ka weyn oo demokrasi ka weyn oo ideolojiyad ka weyn baan haystaa, waa kaas. 13-ka Noofembarna furitan ku jira Radio 27 mayna waxay u shaqayn doontaa danta Waddani iyo danta Garxajis.
Gabagabadii shirkaasina waxaa laga soo saaray qodobo dhowra, kuwaasi oo uu akhriyey ganacsade Maxamed Ismaaciil Jaamac oo ku magac dheer Xaaji.
War horta anigu waxay igu taqaaneen ganacsiga, maadaama ganacsiga igu taqaaneen, habeenkan ooda soo jabshaday wuxuu ahaa habeenkii Cabdiqaadir Jirde yidhi nin ganacsado oo Muuse dhisaya baa ila soo hadlay, lacag buu ii sheegay, lacag ay madaxiina ka wareerayo. Maalintaas lacagta laga wareerayaa waxay ahayd inaw Siciid buu ahaa ninka ganacsadaha ah, gadh Maxamed Aw Siciid. Gadhba gadh baa la tusaa lacag malaayiin doolara buu yidhi Cabdiqaadir Jirdow Waddani ka baxo, Kulmiye ku soo biir. Maalintaasaan soo goostay xadhigga. Anigu harkii Cabdiraxmaan Cire waxaan ugu jiraa halka Maxamed Aw Siciid Muuse ugu jiray ee u dhisayey. Qodobka labaad, war ururada waynu furi doonaa oo waa la gaari doonaae, miyaa la arkay macallin uuladii markaa la qoray iyo nin fanfooro liifankii sugayo oo qalinjabisa fasal isugu xereeyo alif baa u bilaaba? Dee taasina waa cibaare qaamuuska caalamka ha lagu daro. Waayahay, intaa marka laga tago, runtii waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Innagu qabyaalad ma wadno, qabiilla kuma duulaanihin. Cadaaladda xukuumadda haddeer waxaa ku tusaale ah Xildhibaan Maxamed Abiib, maareeyaha ama shidaalka muxuu weydiiyey? Su'aal buu weydiiyaa: war qof reer Sooli ma ka shaqeeya haamaha? Wallaahi nafar baa la waayey. War qof reer Sanaagi ma ka shaqeeya haamaha shidaalka Berbera? Nafar baa la waayey. War qof reer Booramaa ma ka shaqeeya? Nafar baa la waayey. Wallaahi waxaan anigu uga soo kacay kursiga oo aan 25-kii siti aan uursanaya uga imi, wallaahi dhallinyarada mustaqbal kale ee aan macallinka u ahaa ee arday ee waxa weeye waxbaratay baan habeen iyo maalin ka warwaraa. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa dalkeenna farteennii, fartii Muuse ku yimi baynu ku baxayna. Waxaanu leenahay war Muusow soo bax, Muusow soo bax, ka soo bax aqalka weyn, waa marka eegaya. Waxaan u gudbayaa martige waxa weeye warmurtiyeedka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobka koowaad, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda sharafta leh ee tacabka nala gelisay caawa xafladdan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa soo qabanqaabiyaashii. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xaqa jecel oo waxa weeye doonaysa dal wada la leeyahay oo cadaalada. Intaas kadib, war murtiyeedka caawa ka soo baxay shirkan waa afar qodob oo waaweyn buu hoos imanayaa. Waa midnimada dhallinyarada Garxajis, waa muqadas. Dhammaan dhallinyarada Garxajis waxay ku midaysan yihiin muruq, maal, maskax iyo maalba iyo nafba in waddo kasta oo lagu badbaadinayo dimuqraadiyadda Somaliland oo ay lafdhabar u tahay hannaanka doorashooyinka madaxa bannaani in ay ka qayb qaataan, oo wax kastoo ay ku kacayso naf, maal, muruq, maskax inay ku badbaadiyaan oo dimuqraadiyadda difaacaan oo waxa weeye Xayndaabka ku soo celiyaan waxa weeye xukuumaddu ay ka baxayday. Waa qodobka koowaad. Waxaana loo baahan yahay Somaliland loo dhan yahay, cadaalad lagu qaybsado shaqaalaha, mashaariicda, khayraadka dalka oo dhan dhammaan. Qodobka labaad waa doorashooyinka. Waa in dalka ay ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay, ayna ka qayb qaataan dhinacyada sharcigu u ogol yahay ee saddexda xisbi qaran ee haddeer mandatka haystaa. Sidoo kale waa in doorashada madaxtooyada lagu qabtaa wakhtigeedii dastuuriga ahaa oo ah 13-ka bisha Nofembar 2022. Arrintaasi waxay lafdhabar u tahay nabadgelyada Somaliland, wax wada lahaanshaha, wadajirka, isla markaana waxay sumcad iyo sharaf weyn u tahay jiritaanka qarannimada Somaliland. Qodobka kale, dhammaan dhallinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag waxay u taagan tahay khudbaddii, waxay taageeraysaa oo ay sabooraysaa khudbaddii masiiriga ahayd ee bulshada u jeediyey murashaxa ruuxiga ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaalinta jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa aasaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo uu ugu horeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo si cad u tilmaamay muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sannada hal mar in la qabto. Dastuurku ma sheegin madaxweyne 6 sannadood haynaya xil, waa 5 sano oo buura ah. Habeenka jari mayno, habeenna loogu dari maayo. Dalku wuxuu ku caanamaalay oo kor la rabaa doorashooyin xor iyo xalaal oo la isla ogol yahay. Dalka waxa weeye min ilaa iyo waxa weeye Ceelaayo ilaa iyo waxa weeye Lawyacaddo, qofka jooga doorashooyin ay ogol yihiin oo ku caloolsan yihiin baa la rabaa. Qodobka labaad, arrinta kale waxa weeye ilaalinta sharciga. Jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa aasaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo ugu horeeya dastuurka Somaliland, kaasoo tilmaamay muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sanaba hal mar in la qabto doorasho xor oo xalaala. Qodobka kale waxa weye xisbiyada qaranku waxay sharci u leeyihiin ruqsad 10 sannadood ah oo u dhigan in xisbi waliba uu tartamo laba doorasho madaxweyne, kaas oo ku mudaysan 10 sannadood oo buuro ah. Sidaa darteed dhallinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag marnaba ma aqbalayso kutumashada sharciga iyo ku-tagrifalka awoodda qaranka. Nabadgelyadaa timi. Qodobkani wuxuu sheegaya ilaalinta nabadgelyadu waa waajib qaran oo saaran qof kasta oo muwaadin Somaliland ah, waxaana asaas u ah ilaalinta sharciga oo ay ka mid tahay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin la isla ogol yahay. Haddaba dhallinyaradu waxay aaminsan tahay in haddii doorashooyinka qaranka la fadqalaleeyo inay dhaawac u geysanayso nabadgelyada guud ahaan qaran, taas oo mas-uuliyaddeeda ay qaani doonaan madaxda loo igmaday hadda ee talada gacanta ku haysa. Haddaba sida dhallinyarada beesha Garxajis guud ahaan sinaba loogama baqayo amni darro iyo tudhaale la'aan dalka. Sidaa darteed doorashooyinka la isla ogol yahay ee dalka ka dhaca waa waaritaanka xasiloonida qaranka Somaliland, wayna mas-uul bayna ka yihiin, wayna og yihiin, iyagoo xilkasa, iyagoo nabadda aan cidi uga kaceen, iyagoo hawl badan iyo hanti badan kaga baxday, iyagoo wax ku bartay, iyagoo ku hana qaaday nabadgelyada Somaliland. Guntii iyo gabagabadii, dhallinyaradu waxay doonaysaa nolol khayraadka la wadaago, dimuqraadiyad, qori isu dhiib. Waxaan khayraadka dalka waxaa ugu muc weyn maanta, khayraadka dalkeenu leey waxaa ugu muc weyn dahabka buuraha Sanaa ka buuxa. Dahabka qof walba oo maanta caalamka ka arkay ee buuraha Sanaa ka buuxa ugu muc weyn. War waanu ogol lahay dahabka in nalala cuno, nalala wadaag. Dahabkana waa lala wadaagayaa, khayraadka waa la wadaagayaa. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.